Adiga dhaqamada qaarkood aa u leedahay. Waxaan ogaaday in qof waliba waxa uu yani waxa kaa dhaca amba ficiladiisa waa barnaamij ku jira. Barnaamijka meeshuu doonaa kaasoo raaco, gurigaa kusoo barbaartay kaasoo raaciyaa, iskuulkii, dadkii yani environmentkaagii kaasoo raaciyaa, dadkii asxaabahaagii kugu dhadhowaa kaasoo raaciyaa. Mayane markaad haddaad qof weyn oo adult tahay ood shaqo tagtid, shaqadii adu mar walba barnaamijyada kugu jira waa automatically waa environmentka kusoo barbaartay amba kusoo dhex kortay yaa kasoo kasbatay. Barnaamij kugu dhex jira inaad iska bedishidna culeyskayga leedahay. Ma la bedeli karaa? Waa la bedeli karaa, laakiin waxay u baahan tahay inaad adiga concentrated ahaatid. Waxay u baahan tahay inaad adiga go-aan ay kaa soo go'day. Waxay u baahan tahay tallaabooyin aada qaadid oo tallaabooyinkaa aad ku adkeysatid. Marar badan wixii marka aana uu barnaamij adiga horey kugu jirin aan ahayn oo hadda habit cusub aad ka dhigaysid, waqtiga kaa qaadan, juhdi badan bay kaa qaadan, energy badan bay kaa qaadan. In badan aa isweydiinaya halkee kaa soo raaceen. Waxaa ogaaday, waa iska ogaa, laakiin yani sidii ma aragtay aanad waxdi ku hor yaalla aanan ahayn oo laakiin kuugu xaraysan maskaxdaada. Tusaale, waxaa kusoo barbaaray guri maamadu ay ma aragtay dadka wax siiso. So aniga dhinacayga in aan wax siiyo waa normal, waana wax fiican baan u arkaa, laakiin waxa aanan laygu darin oo yani barnaamijka ma xumo, laakiin maxaa bixinaysaa? Waxa aad ka dheragsantaha la bixin karaa, laakiin waxa aa adigaba kugu yar ma bixin karaysid. Aniga barnaamijka igu jira ma khaldanayn, anu ma arko, laakiin wuxuu baahnaa in la complete gareeyo. Waxaana ogaaday in qofka bil-aadanka inta uu yaryahay, yani yaryahay waxaa loo xisaabiyaa dadka ilaa 20 jir ka hooseeya. Inta uu yaryahay guriga uu kusoo barbaaray wuxuu kala yimaado kadib, waxaa loo baahan yahay in uu isagu barto wixii ka maqnaa. Yani ani marnaba isma odhan waxbaa kaa maqan. Waxaa islahaa waa saxsan tahay, 20-kaa sanadood waxaa kusoo noolaaday waa sax. Waxay iga qaadatay 20 sano kale in aa maad aragtay fahmo in wixii aa kusoo barbaaray 20-kii sano u horeeyay iyo 20-kii sano ee ku xigayna aan dabaqay, ayaan ku dhex jiray. Kadib arrintii way culusaatay, waayo miisaanku markuu balanceku saxsaneyn culeysaa imaada, dhinacbaa badata. So ina aa wax bixisid ma xumo, ina aad, laakiin waxaa lagaa rabaa markaa wax bixinaysid wax miisaamin inaad bixisid. Marka aad bixinaysidna, sida Faransiisku yidhaahdaani, "Toute bonne charité commence par soi-même." Markaad wax bixinaysid, horta qofka u horeeya inaad siisid ay tahay waa adiga. 20 sano ayay ga qaadatay. So hadda min 4 sano waa ku dadaalaa inaa haddaan wax bixinayo, qofka hore wax siinaya horta muhiimadda mudan in la siiyo inay aniga tahay. Culays baa iyadana la socda, waayo markaad bedishid wixii aad lagugu bartay intaa oo sano.
Horta adigii waa adiga dhan baa isla yaaban, waxaad u baratay maaha, inta kugu xeeran baa kula yaaban, waayo dadna waa loo bartay inay waxba bixin oo ay yaku naftooda uun ay ku mashquulsanaadaan, dadna waxaa laga bartay inay wax bixiyaan. Marka in badani waxay garanaysa inaad wax bixisid. Halkaa waxaa ka imanaya yani ma aragtay isbedel. Waxaa arkaysaa, waxaa dareemaysaa dadka wax dareema in aa khalad ku jirtid, waa lagu dareensiinayaa. Qof waloo kugu xeernaa aad wax la qaybsan jirtay wuu ku dareensiinayaa inaad yani functionkaagii lagugu bartay ee aada lahayd inaad bedishay. Waana maxaa la yidhaahdaa, marka adiga ay kaa go-an tahayna waxa u aragtaa inay khalad tahay oo dadkaas kugu wada xadgudbayaan. So ani 4tii sano ee ka dambeysay yani barnaamijka aan bilaabay, haddana caqabadii kale waxay ahayd in aan yani aan defend gareeyo wax aana loo baahnayn inaad defend gareysid, yani ina aad naftaada priority ka dhigtid. Qof walba waa ka dhigaa, sofko dadka qaarkood waxay ku tahay jariimad inay yani dembi galeen in uu adiga aad naftaada iminka kow ka dhigtid, waayo waxaa lagu bartay inaa dadka kale ay kow ku ahaadaan. So way adag tahay taasina in laga baxo, laakiin waa dariiqdii saxsanayd. Dad badan oo garanaya inay arrintu saxsan tahay haddana ma ogolo in maad aragtay dadka qaarkood ay dariiqaa saxdaa soo galaan, waayo adiga meelaa lagu dhigtay, meeshii lagugu yaqaanay haddii lagaa waayo dambiilaa tahay. Adiga yay kaaga baahan tahay ina aad dariiqaa sii wadid oo aad go-aankii maalintii aa qaadatay aad dib uga soo noqon. Waa dhacdo inaad adoo maad aragtay dikada si fiican ugu dhaco, speedku ku fiican yahay, waxoogaa maaragtay waxaa la dhahaa dib usoo noqotid. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan mar dariiqa haddaad gashay, yani aday mas-uuliyaddaada tahay inaana lagaa saarin, adigana mas-uuliyadaaday tahay inaanad ka bixin. So ma sahlano. So aniga waxaan baranayo, waxaana kaloo ogaaday nolosha dhaniba waa tacliin, maalinba waxbay ku baraysaa. Dad badani waxay u arkaan inaad ka hadashid waxyaabaha adiga aad arkaysid iyo qaabkaad u arkaysid iyaba khalad u arkaan. Taasina waqti bay qaadatay, laakiin waa kasoo gudubnay. Marka dadka yani cilmiga u leh ee dee ku bartay cilmigaas, ee dadka maanta mas-uuliyad ka saaran tahay inay suktuu dhalinyarada soo koreysa, soo barbaareysa, inay u gudbiyaan talooyinkaas, inay waxaa loo baahan yahay inaa ay bataan, ay maad aragtay madashana imaadaan, waayo dhalinyaro badani dariiqa ani soo qaatay waa ku jiraan, ma aragtay, wayna u baahan yihiin inay helaan talooyinkii aan aniga u baahnaan lahaa inaan helo 20 sano ka hor.